Halkaa waxaa ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta qodobkeena ugu horeeya waxaa waaye in aan ka hadalno uu muhiim yahay dagaalada mataqaanaa isqaqabsiga ka socda magaalada Muqdisho. Halkaan waxaan rabaa inaa hadal muhiim ah aan uga jeediyo Soomaaliya oo dhan dhalinyarada ku nool. Waxaa le horta cid iskaga kiin dhow adinka ma jirto, oo maanta haddii dagaal dhexdiina ka qarxo, maanta cid adinka idinkaga khasaaro badan ma jirto. Taa horta halkaa ku haysta. Soomaalida waxay tidahdaa, ninkii gara waaye waxa joogo waxa soo socda ma garan karo. Adinkaa waddanka hadda joogtaan, Ilaahay maku darnaadee, dhibaatada uu dagaal leeyahana waad ogtihiino. Aabbayaasheen iyo adeeryaasheen iyo walaalaheena maanta god ugu jiro. Adigoo maanta Soomaaliya joogo oo qof ka yar da-da 30-ka sana inaa waa wareey heer qabiil aad tiraahdo, mid qurux badan maaha. Amba uu ku isticmaalo qof qurba jooga, waxna baran, caqli celiyana lahayn. Qofka bini-aadanka labaa kaa celisa, waa aqoon iyo aqli. U maleeyo laba qabiil hadduu madaxa isku geliyo inay maalintiisa tuulaca ku helayo. Waa nin adinka idinga dhex shaqaysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, amba naaga adinka idinga dhex shaqaysanayso oo idin dhehayso af baan idinku difaacayahay, lacagtiina iisoo dira. Markaasa ayna u wada sacabatuntaan baad garba taagantihiin. Markaasaad adinkii dhexdiina, dhalinyaradii adinkoo dhexdiina waxaad kala dhigateen colaad. Waxaan rabaa dhalinyarada Muqdisho isku haysato, horta waxaad ku jirtaan anigaa leh iyo anigaa iskale iyo anigaa iskale. Dhalinyarada Muqdisho, qof kasta waxaa leeyahay guriga ay ka degan tahay Muqdisho ka laga dhaxay, guriga ay ka degan tahay aad kirada ka baxsato, aad sister ama bro ka leedahay, malihid magaaladoo dhan. Magaaladoo dhan waxaa iskale ummadda Soomaaliyeedoo dhan. Aa dhulka Soomaaliya la dhahaa iskale, cid gooni ule ma jirto. Guriga meeshaa ka degan tahay ood kirada aa ka baxsato aa inaa adeer leedahay ku qanac. Nabadda yar oo hadda soo bidhaantanaya idingaga darin. Lacag yar ood reer ina ku aflagaadayso ood ku bedelata niqaamkaaga iyo karaamadaada waa ceeb. In aad meydta dhimatay aada cayso, in aad dad isku ballamiso siduu dhiig u daato. Waxaa le marka dhalinyarada Muqdisho amba dhalinyarada gobolada Soomaaliya ku nool, cid adinka iskaga keena ma jirto. Waa wada shaqaysataan oo bariis baa wada bursataane, bariiska ha iska ciideynina dhalinyaro. Dagaal naqsukeeya hadduu faa-iide leeyahay waa kii aan soo marnay. Marka yow idin halaagi naag qaxooti joogto iyo nin qaxooti joogo oo guri stress ku qaaday, oo hadduu shaqo lahayna shaqadii kasoo fadhiistay, hadduu dan kale ka lahayna stress guri iskugu soo xiray. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii isku keendirin, adinka walaalo ah. Waxaa rabaa inaan dhaho innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Wiilkii ku dhintay gobolada Soomaaliyeed oo xanuunsanayay, oo dadka wax magaratada oo jaahiliinta oo doqomada wiilkii dilay, Allah u naxariistaan layaa walaalkay. Laakiin waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed, saad qabiil iskugu goobeynaysan waa daasheed. Maanta waxay idinga mareysaa in aad iska dishaan qof xanuunsanayo, sakiir 2 jira, 12 jira. Xageed u socotaan? Maclan baa laidingaga heesaya. War xageed u disheen? Wax mayeertada xageed u disheen? Qofka xanuunsanayo iyo sakiirkaba waxay la mid yihiin mayeertu. War Ilaahay ka cabsado. Tacadiga ay iskugu tacadinaysiin, birmageedada la dilayo hala joojiyo. Haddayn ahayn cara Ilaahay baa nagu dhacaysa. Saan haddaan kusii socono, wallahi cara Ilaahay baa nagu dhacaysa. Intaan ka naga hooseeyo aan ku tiigsanayno, cara Ilaahay baa nagu dhacayso. Halkan waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya, please, dadkaas baadi gooba. Labada shaqsi oo sameeyey labada qof badila hala soo xiro. Waxaa layaa haddaad ku fikiraysid amba adeerkaa hala dilo amba abtigaa hala dile, haddaad ku fikiraysid qabiil dhan baan u beegsanayaa nin mataqaanaa aabahay dilay, adiga waxaa la qaatay ninkii raadsado. Sababto qof maskiin oo meel iska jooga, amba xanuunsanayo, amba caruur, sister ama bir wax kaama haleyn. Ilaahay ka cabso. Haddaa qof raadsanaysid oo dakana gelaysid.
Asxan dankana ku gal qofkii waalidkaagii amba adeerka amba walaalkaa dilay, laakiin qof maskiina oo meel iska jooga oon waxba galabsanin oo waxba ka ogeyn dagaalkan jiro, waxba aanay ka ogeyn waxyaalaha adiga kugu dhacay, in aad tiraahdo waa heer Qansax, anigu waxaan u arkaa maangaabin. Please, waxaan rajeynayaa ereyga ah walaalkay amba adeerkay amba eedaday baa heer hebel dilayay, shaksi wax uu sameeyey quumiyad dhan amba dad dhan yaa mataqaanaa korka laga saare. Intaan isku beegbeegsanayno halhal amba intaan isku beegsanayno midkaba midku ka liito aan dilayno, horumar ma ah. Waxaan idinkugu soo celinayaa, miyeertada ha laga raaco, inkaaru kama harin. Dagaalna horumar laguma gaare, wada hadal baa wax lagu gaaraa. Meel wada hadal xalli karto ha isku dayin inaad dhiig u daadisaan shacabkayga. Waana idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay, dhalinyarada Soomaaliyeed, is ogaada meel kasta aad joogtaan. Mana ahan in aad u nacdid qof qabiil, qof shaksiyaan waa u nici kartaa, laakiin qof inaad tidhaahdid gobol hebel buu kasoo jeedaa, kaasaa kaa badan. Qofkaa meeshuu ka imaado wax kaa quseeya malahan. Qofkan qabiilkuu yahay amba meeshuu ka imaado wax kaa quseeya. Adduunka wuu ka tegay. Adduunka maanta wadamo islaamiyadan maanaa la noolaan hoynaa. Adinkina adinkiibaa is cunayo, isgoobeynayo, heer Qansax iyo heer Quruc mataqaanaa isku haysto. Waxaa idin leeyahay, Ilaahay qalbiyadiina burcadaha isku mariyo. Hanaga laga waantoobo maatada la dilaya iyo dadka masaakiinta iyo caruuraha iyo dadka xanuunsanayo. Xabsuna Allah, xasbuna Allah oo nimca wakiilan. Waxa aa sameynaysid waxaa nagu badan dadka maangaabka amba dadka xanuunsanayo. Please.
Ilmahan markii ay dilahayeen wuxuu yidhi, saa walba sakiirada waa layn jirteen, ama ay dila hay sicdilyeelina, ama ay dila ama ay sii daaya. Markaa gacanta uu tuurahayo.
Ayaanle Cabdisalaan Jaamac 12 sano jir uu ahaa. Hooyadiis ayaan wareysanay oo miyiga joogta, iyada oo aan xitaa heli karin internet, aagaana uu miyi yahay. Waxaa noo suura gashay taleefon gacanta oo aan ka wacnay hooyada oo dhex fadhisa guriga wiilkeedii 12 sano jirka ahaa ay ka afduubteen 25 nin oo laba baabuur oo Probox ku socday, oo mid ka mid a xitaa tintiisu aysan madoobeyn, sida ay hooyada sheegi doonto. Waxa ay hooyo Saynab ka hadli doontaa waxa aad baraha bulshada ku aragtay wax ka duwan. Waxaa noo dheer intaas inaan helnay caddeemo dheeriya oo ku saabsan wiilkan oo markii la aasi waayey maryo lagu daboolayo oo qabriga la geliyey. Sawiro iyo muuqaalo ayaana soo gaaray, meel aan ku gudbinaan leenahay si cadaalad dadka aan u hadlayna markaas ay u helaan. Mar kasta oo waxa la arko waa mar kasta oo ficilka cadaalad uraadinta uu soo degdego. Marka afka keliya laga sheegayo, ficilka waxaa ka xoog badan marka isha la saaro. Meeshaas haddaad damiir leedahay, waa Telegramka soo arag. Balse hooyada waxay ka hadli doontaa dhibaato runtii aada u weyn oo wiilkeeda loo geystay. Xitaa waxay soo xiganaysaa hadallo uu ku dhawaaqayay oo iyada loo soo diray, oo dabcan wiilkeedii oo dhahaya: "War haddaa idilaysaan idila, haddaa ideynaysaanna nin aargoosi loo qaata ma ihi, ilmo yaraa ahay." War weyn ayuu ka tagay ninkaa dhalinyarada ah iyo saqiirka ah, dhalinyaro ma gaarine. Haddaba intayna.